Haddii aan ku horumarno diyaaradda lagu magacaabo S-70 Okhotnik, oo ah diyaaradaha daroon ee dowladda Ruushka ay farsamayso, aadna u horumarsan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayaa in Ruushka uu isla isaga iska soo riday diyaaraddan. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ayaa ah diyaarad naqshadeeda ay aad ay u sarrayso, waana mid u samaysan qaab cajiib ah oo sida sambuuska oo kale. Waa diyaarad dhuuban oo u samaysan sida gallayrka hawada ku jiro oo isdhuubaya oo kale. Waa diyaarad weyn oo xambaari karaysa culaysyo aad u tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 7 tan. Waxay qaadi kartaa madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo bambooyinka culus. Waxay bartilmaameedkeeda u haleeshaa si heer sare ah. Waxay ku shaqaysaa tiknolojiyadda loo yaqaano laser guided ama laysarka la hago. Waxay duqaysaa bartilmaameedyo kala duwan sida cirka, badda iyo kuwa dhulka. Diyaaraddani waa diyaarad weyn oo la eg diyaaradaha dagaalka ee duuliyaasha leh. Culayskeedu waa 20 tan. Waa diyaarad jiilka shanaad ah oo nooca loo yaqaano stealth ee raadeerka ka dhuuman karaya. Waxay ku socotaa xawaare aad u sarreeya oo gaaraya 1000 kilomitir saacaddii. Waxay awood ay u leedahay in hawada ay ku jirto waqti aad u tiro badan, waxaanay cirka u geli karaysaa in aad u sarraysa. Arrinta cajiibka ah ee Ruushka diyaaraddan uu ka sameeyena waxay tahay ilaa iyo afar xabbo oo keliya. Shabakadda Aljaziira waxay baahisay marka diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee tiknolojiyadeeda aadkay u sarrayso oo ay eryanayso diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee caanka ah ee Sukhoi. Diyaaradda Sukhoi ayaa soo ridaysa diyaaraddan aan duuliyaha lahayn. Waxaa aad u falanqeeya warbixintan wariye Axmed Faakhuuri lagu magacaabo, waxaana dhacdadan uu ku sheegay in sababta Ruushka ay usoo rideen diyaaradooda casriga ay keliya ku imaan karaysa laba xaaladood midkood. Xaaladda koowaad wuxuu ku tilmaamay inay noqon karayso in injineerada Ruushka ay xakamayn kari waayeen diyaaraddan oo ay cilladowday intii hawada ay ku jirtay. Waxaa dhici karta in diyaaraddan isgaarsiinteedii ay cilladowday ama farsamo xumo ugu yaraan ay ku timid dhanka injineerada Ruushka marka laga hadlayo. Waa xaaladda koowaad ee loo sababay karo in isla Ruushka diyaaraddiisii casriga ahayd ee aan ka soo hadalnay uu iska soo rido. Xaaladda labaad ee waryuhu uu ku sheegayna waa in sababta diyaaradda Ruushka ay usoo rideen ay tahay in ugu yaraan injineerada Ukraine ay jabsadeen diyaaraddan, islamarkaana ay doonayeen inay ku dejiyaan gudaha dalkooda. Waxaana uu sheegay in injineerada Ukraine ay yihiin injineero aad u yaqaana dhanka teknolojiyadda oo xakamaha ay jabsadaan oo ay sidaasi kula wareegaan diyaaradda Ruushka una kaxaystaan dhinaca iyo dalkooda. Ruushkana ugu yaraan uu ka cabsanaya inay helaan tiknolojiyadda casriga ee diyaaraddan, taasina ay keentay inay go'aansadaan in la burburiyo diyaaraddan. Waa labada sabab ee keeni karaysa in isla Ruushka uu iska soo riday diyaaraddiisii casriga. Diyaaraddan ayaa Ruushka wuxuu ku soo riday tuulada lagu magacaabo Konstantinovka. Waxay 20 kilomitir oo keliya u jirtaa magaalada Bakhmut ee dalka Ukraine. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa gudaha usoo galay dalka Ukraine si ay burburkani diyaaradda ay usoo qaataan, waxaana la sheegay in islamarkiiba ay gaareen goobta oo ay qaateen burburkii diyaaradda. Tanina waxay ka caraysiisay injineeradii reer Ukraine oo markii horeba ay ku daba jireen diyaaraddan si iyaga ay gacanta u dhigaan ama ay u jabsadaan, maadaama ay la socdeen islamarkii ay dhacaysay iyo diyaaradda meesha ay ku dhacaysay. Dadka qaarkii ayaa baraha bulshada marka waxay ku soo qorayeen arrimo ay ku doodayaan oo ah in shucaaca elektroniga ee diyaaradaha lagu furo oo ay u baahan tahay saldhigyo xuduudda ku yaala iyo saldhigyada cirka. Haddaba waxaynu la soconnaa in Ruushka uu baabi'iyey inta badan saldhigyada ciidamada cirka ee dowladda Ukraine, laakiin weli waxaa jira injineero reer Ukraine ah oo ka howlgala gobollada qaarkood oo dagaalka saameynta uu ku yeeshay. Injineeradan waxay sameeyaan diyaaradaha yaryar ee daroonta ee ay la dhibaataysan yihiin ciidamada dowladda Ruushka ee furmaha ku sugan, maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo bandhigaya muuqaalla muujinaya diyaarado daroon oo la farsameeyey oo soo ridaya diyaaradaha daroon ee dowladda Ruushka. Kuwo kalena waxay qabaan in Maraykanka mas-uul uu ka yahay shucaaca lagu furay diyaaraddan dowladda Ruushka ah, waana aragti aad u hooseysa marka la joogo furmaha dagaalka. Labada aragti ee ugu xooggan ayaa ah labada aragti ee uu ka dhawaajiyey Axmed Faakhuuri oo kale ah in diyaaraddan ugu yaraan iskeed ay u ciladooday, Ruushkana uu doonayay in xogteeda la helo, sidaasina uu u soo riday, iyo in ugu yaraan injineerada reer Ukraine ay diyaaraddaani ay jabsadeen oo ay doonayeen in dhinacooda ay u kaxaystaan, laakiin dowladda Ruushka arrintan ay ka hortagtay. Adiga fikirkaada nala wadaag, maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Aan u soo laabanno. Xogaga iska cabinta ee dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in weerar xooggan ay ka geysteen mid ka mid a saldhigyada militari ee Israa'iil ay leedahay ee ku yaalla dhinaca waqooyi ee Israa'iil.
Xogagu waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen deegaanada xoogga Israa'iil ay ku haysata saldhig ku yaala, iyagoo adeegsanaya diyaarad daroon ah. Shalay sidaani oo kale waa berigii xogaga ku sugan gudaha dalka Ciraaq waxay bartilmaameysadeen saldhig ku yaalay dhinaca iyo magaalada Iilaad, waxaana ay sheegeen inay halkaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Israa'iiliyiinta maalmihii ugu dambeeyey weerar dhinac kasta ah ayay la kulmayaan, taasina waxay keentay in Israa'iiliyiinta ay quustaan, sida aan ku arki doonno macluumaadyadeenna. Sidaasi oo kalena Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya ayaa la kulmay xalay weerarkii ugu xoogganaa. Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta dalka Suuriya ayaa baahiyey in la bartilmaameysaday saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ee ku yaala magaalada Altanaf lagu magacaabo oo gudaha dalka Suuriya ah, waxaana saldhiggan uu la kulmay weerar dhowr jiha ah oo loo adeegsaday tobannaan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Telefishinka Aljaziirana waxaa arrintan uu ku tilmaamay weerarkii ugu xoogganaa uguna cuslaa tan iyo duulaankii 7dii Oktoobar markii uu bilowday. Ilaa iminka faahfaahino rasmi ah lagama hayo weerarkan, sidoo kalena macluumaad kama aysan soo saarin Maraykanka khasaaraha gaaray. Xogaga weerarka geystana ilaa iminka ayagana kama aysan hadlin. Waana kula wadaagi doonaa wax walba oo kasoo kordha arrintan. Ciidamada Israa'iil waxay ku jiraan xaaladii ugu darnayd ama ugu adkayd toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay la kulmayaan weeraro kala duwan, saraakiil ayaa looga dilayaa furumaha dagaalka, way qiranayaan. Sidoo kalena soo daabulidda dhaawacyada iyo deegaanadii dhinaca xadka Lubnaan ku yaalay in laga dhigo meel haawanaysa waxay iska noqdeen wax iska caadi ah. Waxay Israa'iiliyiinta ay hadda ay qirteen in laba ka mid a saraakiishooda ciidanka la dilay, saddex kale oo ciidamada ka mid ahna ay dhinteen kadib iskahorimaad ka dhacay gudaha Libnaan. Sidoo kalena Xisbullah waxay digniin ka soo saareen deegaanka Kiryat Shimoni. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay shantaasi inay qiranayaan Israa'iiliyiinta inay ka dhinteen, iyadoo Xisbullahna ay xalay iyo shalayba ay shaaciyeen macluumaadka ah inay bartilmaameysadeen saldhigyo Xayfa iyo magaalada Akre iyo Kiryat Shimoni iyo deegaano kale ku yaala. Sidoo kalena waxay Xisbullah digniin u jeediyeen dadka lagu deegaameeye Kiryat Shimoni oo waxay yidhaahdeen waa inaad halkaasi isaga dhaqaaqdaan. Marka la eego furmaha dagaalka, maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhaya waxyeelada tirada badan ee soo gaaraysa ciidamada Israa'iil. Maalintii shalay oo kale waxaa lagu waramayaa in 14 deegaan oo dhinaca xadka ku yaala Xisbullah si isku mid ah oo ay u duqeeyeen, dadkana ilaa iminka dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Seeriga digniinta halkaasina gebi ahaanba casaan ayuu isu bedelay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant waxaa shalay uu shaaciyey hadal u muuqanaya quustii ugu dambeysay, oo waxa uu yidhi: "Waxaan qiranaynaa waxyeello inay soo gaartay oo weliba aad u xanuun badan ciidankeenna. Soo celinta maxaabiista lagu haysto magaalada Khazana waxay u baahan tahay," buu yidhi, "tanaasul xanuun badan. Waa in aan tan u samaynaa maxaabiisteenna iyo qoysaskeenna daraaddeed. Hadaf kastaana laguma gaari karayo howlgal military," ayuu yidhi. Hadalkaas ayaa noqday mid muujinaya heerka Israa'iiliyiinta ay gaarsiisan yihiin waqti xaadirkan iyo inay ku adkaysanayaan weli furmaha dagaalka inay ciidankooda ku sugnaadaan. Hadalkiisan wuxuu imaanayaa iyada oo wadahadallada laga bilaabay magaalada Dooxa oo dalka Qatar, wadahadalladaas oo la doonayo in ugu yaraan maxaabiista la isku dhaafsado. In hadalkan uu yidhaahdo wasiirka gaashaandhigana waxay muujinaysaa markaa heerka gebi ahaanba quus ay taagan yihiin Israa'iiliyiinta. Waxaa jirtay soo jeedin miiska uu soo saaray madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, kaas oo maalintii shalay Qaahira ka sheegay inuu soo bandhigay hindise xabajoojin 2 maalin ah oo laga hirgelinayo magaalada Gaza, ama ugu yaraan hal maalin, si la isu dhaafsado maxaabiista oo Israa'iiliyiinta ilaa iminka ilaa yihiin, Xamaasna ay maxaabiistaasi ku bedelanayaan maxaabiist kale oo Falastiiniyiin ah, iyo in gargaarka loo ogolaado waqooyiga magaalada Gaza oo go'doon ah, Israa'iiliyiintana dhibaato xoogan ay ku hayaan dadka shacabka ah. Haddii arrintaasi la isla qaato marka, wuxuu sheegay madaxweynuhu in sidoo kale ay xigi doonaan qorshayaal kale ama hindisiyaal kale oo dagaalka lagu soo afjarayo. Arrintaasi markii ugu horreysay marka waxaa si weyn uga hor yimid ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ee xagjiriinta ah, Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga gudaha ayaa arrintaani gebi ahaanba kasoo horjeestay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahuna waxaa lagu waramayaa inuu diiday